Asluubta Soomaaliyeed. Warbixin ku saabsan waxyaabaha ay dowladdu kaga hadashay dagaalkaasi waxa inoo soo diray waryaheena Cabdinuur Muudey Al Cadaala.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Cabdilaahi Xasan Bariise iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir Cabdifataax Ibraahim Sabriye Shaawey ayaa si isku mid ah maanta uga hadlay dagaal shalay gelinkii dambe ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaana inta u dhexaysa Ex Control Afgooye iyo xaruntii ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Mas-uuliyiintan oo midba goonidiisa ula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xarumo ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen aagagaasi ay soo weerareen, sida ay warka u dhigeen, kooxaha hubaysan ee dowladda ka soo horjeeda, iyagoo intaasina ku sii daray inay iska caabiyeen weerarkaasi kaga yimid xoogagga dowladda dagaalka kula jira. Saraakiishan ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale guulo ka sheegtay dagaalkii shalay, iyagoo shacabka Soomaaliyeed iyo waalidiintana uga digay, sida ay warka u dhigeen, inaanay carruurtooda u ogolaanin dagaalada loo adeegsanayo.
Shalay markay ahayd abaarihii 10-ka iyo barkii galabnimo, waxaa soo weeraray nimankii islaamdiidka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ba u diiday inay hooyato iyo inay nasato iyo inay dowladnimadeeda gaarto u diiday ayaa waxay soo weerareen saldhigga ay ku leeyihiin asluubta ciidamada nabadgelyada. Hase yeeshee dagaalkaasi ay soo qaadeen iyaga ayaa ku jabay, dad badanna waa uga dhinteen oo waa laga qabtay, sidaad maanta indhihiina kusoo aragteen iyadii oo la aasay baa tagteen. Marka waxaana rajaynaynaa haddii Allah awoodda leedna in amniga la sugi doono, cid looga aabayeelaya iyo cid looga gamba doonaana inaysan jirin. Hadda ciddii isku soo daydaana inay dhibaato u geysato shacbiga Soomaaliyeed ama xarumaha ciidamada ay joogaan soo weerartaa, iyada wixii ku dhacay shala ku dhacay oo kale ku dhici doonta insha Allahu tacaalana. Amniga waa sugi doonaa. Dadkii halkaasi ku geeriyooday ilmo yaryar ee ay soo qafaaleen ama ay meelo ka soo aroorsheen ee ciidahoodii ka soo xadeen ayay ahayd waxay dagaalka geliyeen. Saakayna waxaa noo yimiday dadkii qaarkood, ilmihii hooyooyinka dhalay ayaa noo yimid qaarkood, iyagana waa lagu wareejiyey, intii kale ee lasoo dooran waayena waa la aasay. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Soomaaliyeed, horena aan uga dignay, inay ilmahooda ilaashadaan ama ay ka difaacdaan dadkan dhibaatada u geysanaya dabka gelinaya. Waayo islaantii islaan saaka noo timida waxay tiri canugayga hal saac ayuu uga maqanaay, hal saac kadibna hadda halkaasna ku dhintay ayaa laigu sheegay ay igu tiri. Marka horena waan ugu dignay shacabka inay ilmahooda xafistaan. Xaggeena laba askari ayaa dhaawac ka soo gaaray, iyaguna dhaawacooda aada u fudud yahay oo haddaba isbitaalkii laga soo bixiyey. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in dadkii ku dhintay halkaasina Ilaahay jannadii Firdowsi ka waraabiyo, ilmihii lasoo qaldayba waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Dhanka kalena afhayeenka ururka Xarakatul Shabaab Almujaahidiin Sheekh Cali Maxamuud Raaga, Sheekh Cali Dheere, oo isna ka hadlay dhallinyaro ka tirsan xarakadaasi oo la sheegay in dagaalkii shalay lagu dilay, ayaa ku tilmaamay warka ka soo yaray saraakiisha dowladda ka tirsan ee ku saabsan dagaalkii shalay iyo guulaha ay sheegteenba inuu yahay midaan waxba ka jirin, isagoo ku eedeeyeyna in ciidamada dowladdu ay si waxashnimo ah u xasuuqaan dhallinyarada da'doodu ka hoosayso 20 jirka, kuwaasoo aan dagaalka ku jirin. Waxaanu sheegay in mar walba ay bartilmaameedsadaan dhallinyarada caynkaas oo kale ah, taasoo sheekhu uu ku tilmaamay mid ay caadaysteen ciidamada dowladdu.
Waa xasuuqa maanta waddanka ka jira wey, oo ninkii dhallinyaro ah oo da'diisu ay 20 sano ka yartaaba in la leeyahay oo Al-Shabaab oo la iska laynayo. Marka wax bilow ah maahan, boqolaal hore u laayeen inta ay leeyahay la mid tahay.
Si kastaba ha ahaatee, goobihii uu dagaalku ka dhacay shalay casarliicii ayaa maantay deganaa, iyadoo ay halkaasina ku sugnaayeen ciidamo ka amar qaata dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, waxaana si caadi ah u socday dadka iyo gaadiidka isaga kala goosha Muqdisho iyo degmada Afgooye. Cabdinuur Muudi Alcadaala, Telefishinka Universal, Muqdisho.